Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya 8-dii bisha waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Idinka maamulkiinu ra'yi ahaan maxaad ka qabtaan? Maxay soo kordhinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay? Madaxweynayaashii hore muxuu kaga duwanaanayaa?
Ummadda Soomaaliyeed baanu la midnay si u hambalyaynayso.
Waa tahay, ummadda Soomaaliyeed kulli waad u hambaliyeyseen, meel kasta oo loogu hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo wadahadal u tegay Somaliland iyo Khaatumo. Wuxuu asagu sheegay in ay madaxweynahaasu Xamar uu madaxweyne u yahay. Ka waran jawaabta ayada?
Marka ugu horeysa, madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa qofkii koowaad ama labaad ee madaxweynaha Farmaajo u hambaliyeeya markii habeenkii uu doorashada ku soo baxay. Marka ku xigtaa, way jirtay tabashooyin dowladihii hore iyo maamuladii hore ee ka horreeyey Farmaajo aanu ka tirsanaynay, way jiraan, laakiin maamulka Khaatumo wuxuu dastuuriyan ku cad, sida dastuurka iyaga ku cad, inuu ka mid yahay maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u taagan tahay Khaatumo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay oo dastuuri ah oo qodob oo ku yaalla in lacagta laga isticmaali karo maamul goboleedka Khaatumo ay tahay lacagta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ansixiso ee ay muxuu ahaa ay isticmaasho. Wax kasta oo ku saabsan shuruucda maamul goboleedka Khaatumo waxaan ku caddaynaynaa inaan nahay oo ka mid nahay oo ka mid ahaan doono ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanuna u taaganay inaannu ilaalino jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa qodob dastuuri ah, mid keliyaba ma aha, laba, saddex, afar, shan, kii aad doonto waa ku caddahay. Qof kasta iyo cid kastana bulshada waxaa u sarreeya waxa weeye sharcigaa ka sarreeya. Maamul goboleedka Khaatumo waa maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma kasta yihiin ama maangaabka ah ama iskaba doonaya inay wax xumeeyaan baa waxay hadallada u sarrifanayaan qof waliba sida uu doono, laakiin waxaa ka fiican marka hore inuu leeyahay faham siyaasadeed, wacyiga lagu jiro iyo nidaamyada loo dhaqmayo in la garto waa lagama maarmaan. Ummaddu dastuur bay leedahay, xeer bay leedahay, nidaam baa u dhisan, wuu qoran yahay, cid ka boodi kartaan jirin, cid jeeb ku sidato oo gaara baan jirin. Waxaan dadkan u sheegaynaa walaahowga lagu dhex tuuray ee meel walba ka buuqaya ee meel walba ka hadlaya, ee waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka Khaatumo waa maamul ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana dhacayso mana dhici doonto waxyaabaha dadkani ay ka sheekaynayeen. War midnimada ummadda Soomaaliyeed dadkani waana u dhintay, waana u dhaawacay, balaayo kastaana waa u soo martay. Dee Xasan Buste looga tegi maayo. Xasan Buste dee wuxuu ahaa madaxweyne aanaan muxuu ahaa dhibaato badan noo geystay, xuquuqdayadii lumiyey, xitaa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ee naga dhex saaray, xitaa shirarkii ummadda Soomaaliyeed iyo wadaatashadii iyo meeshii madasha la odhan jiray naga saaray, xitaa baarlamaanka iyagii qolaba meel u ergeysiiyey. Way jirtay dhibaato naga jirtay oo maamulkaasi uu nagu hayey. Ilaahay waa naga qaaday, waa naga bedeley. Kii kale ee Soomaaliyeed ee fuula ee ummadda Soomaaliyeed baanu ula midnahay, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhuna wax dheeri ah kama sheegin, wuu u hambaliyeeyey. Markaanu u hambaliyeynay buu ogaa shuruudahan iyo dastuurkayaga iyo nidaamkayaga oo dhan buu la socdaa. Qof aan dooc dareen ogeyn baa waxuu iska odhanayaa meel hebluu joogaa. Midda kale, maamulka la yidhaahda Somaliland wadahadal baa noo dhexeeya, wadahadalkaa noo dhexeeya aad baanu u danaynaynaa inaan ku guulaysanno. Waa dhibaatooyin annaga dhexdayada ah, waa dhibaatooyin ay dhulkayay ku qabsadeen, waa dhibaatooyin ay dalkayay ku haystaan, waa ay ku barakiciyeen, waa ay ku laayeen. Waxaannu isla garanay inaannu ka wada hadallo, si nabadgelyala uga wada hadallo. Uma malayn maayo kuwa calfanaya inay yihiin, waa kuwa aad mooddo.
Marka meel lagu shiray ee wax la isweydiiyeba, shakhsiyaad baa jirta caadaystay inay ka been sheegaan oo ka tarjumaan. Waxaan maqlayay nin wasiir ah oo xalayta ka hadlayey oo leh muxuu ahaa dowladda maamul goboleedka Khaatumo dee xaydaankii baa lasoo wada galay Soomaali. War dee dadkan meesha ku haysataan ee 40-ka sannadood beenta u sheegayseen, dee in caadayste laga dhigo ummaddo dhan loo wada sheego oo marba wixii la doonayo lagu hadlo ma taalla ay. Waxaan u malaynayaa waxaa fiican taana in dan looga soo durko, run lagaga wada hadlo. Danta ina ka dhaxaysa waxaa weeye warsadaynu u wada noolaanaa, sidee ubadkeenna dhimanaya iyo asayda iyo ilmaha dhimanaya iyo rajada iyo agoonka sidee baynu iyo kafantaynu maalin walba iibinayno iyo rasaasta see uga kaaftoonnaabaa inoo taalla.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ahayd wafdidii maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo uga qayb gashay wadahadalkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ka waran shirkaas, muxuu ku dambeeyey?
Shirkaasi dee shirba kama dambeynin, waxaa ka dambeeyey mid guddida farsamadu ay leedahay. 11 qodob baa la isla qaatay. Guddida farsamadu waxay isugu tegeen Jabuuti iminka, waxay isugu tageen inay isweydiiyaan: war maxaa ka hirgalay 11-kii qodob, maxaan ka hirgelin? Gebigooduba waxay u xil saaraayeen inay wixii hore waxa ka qabsoomay ama waxa aan ka qabsoomin iska weydiiyaan iyo inay shirka dambe ajandihiisa iyo barnaamijkiisa diyaariyaan. Waxbaa ku dhammaaday iyo waxbaanu kala saxeexanay iyo xayndaab Somaliland baa la soo galay iyo Somaliland baa lagu biiray. War waxaasi waxba kama jiraan. War dowladda maamulkan ka jira Somaliland dhibaatada uu noo geystay Soomaaliya iyo in gumaysigii midna nagagama iman. Waanu liqnay, waxaanu diyaarunay inaanu ka wada hadalno oo ka wada xaajaysanno oo ummaddayda wixii hadhay aanu taariikh uga tagno oo aanu muxuu ahaa nabadgelyo iyo nolol iyo mustaqbal iyo aayo iyo caafimaad iyo muxuu ahaa aanu ubadkayaga dambe u tacabno. Waxaad mooddaa inay mar walba markay shir galaanba ay ka been sheegayaan wixii laga wada hadlayey. War xayndaab Somaliland aanu ku jiraa ma jirto. Somalilaanta cusub ee imika laga sheegtay waqooyiga, ilan dalkan Ingiriisku xukumi jiray Somaliland baa laysku odhan jiray. Kelmadda Somaliland la yidhahdana wax ceeba maaha, waa dalkii Soomaaliyeed. Toodan cusub kama mid nihin, kuna biiri mayno, macquulna maaha. Xamar baan la iiga talin waaye ee adiga aan Hargeysa kaaga taliyo, war wax dhacaya maaha. Hadalka in la kala caddeeyaa wacan. Waxaana leeyahay dib isugu laabta oo af Soomaaliya kala barto, waxaad dadkiina u sheegaysaana beentaa iyo waxaa ummadda u bandhigaysaan kala saara. Annagu election kuma jirra iminka, hebel baa hebel daba socda kuma jiro. War dan baanu ka hadlaynaa, dan baanu ka hadlaynaa. Annagoo dhimannay, dhaawacannay, dhulkayagii la haystaannu diyaar u nahay inaannu nabadgeliyo ka wada hadallo, inaannu dhibaatada jirtay ka wada hadallo, inaannu muxuu ahaa wax walba aanu isla lafagurro oo sidii aanu u noolaan lahayn aayahayaga uga wada tashan lahayn aanu wax iska weydiinno oo aanu ka wada tashanno. Waa lagu guulaysan karaa, waana lagu kala kici karaa, waanu isku raaci karaa, waana isku diidi karaa. War dee xor baanu nahay, cidinama haysato, laba maamul baanu nahay, dastuur baanu leenahay. Aad aragtaan dhinacanna waxaa kaga sawiran calankii Soomaaliya. Hadda eegata wax maxaaban dee ka sheegaa ee aan ka sheegaa ka caddeeyaa? Waabaad aragtaan calankii Soomaaliya ka kii Khaatumana u kaa. Marka waxaan leeyahay riwaayaadka inta laga baxo, dadka reer Khaatumo ee walaahowga ku jira ee durbaanka marba shaydaan u soo tumayo ee mid markii horeba aan Khaatumo ahayn ama Somaliland u shaqaynayay ama Puntland u shaqaynayay oo iminka isla shaqadiibaa kaa gabaabsi ah uu dadka ku soo dhex tuurayo iyo nidaam darrooyinka lagu dhaqmayo iyo khalkhalka dadka la gelinayo ha laga saaro. Degganaanshaynu leenahay, dastuur baynu leenahay, xeer baynu leenahay, xaajadeennu waa abyan tahay, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, shakhsi gaara jeebkowguma jirto. Ha loo daayo xaajada, dhulka ha la dhigo. Ka awalba aan Khaatumada ahayna ee dumiyaha ah, ila mucaarad iyo dumiyaha kala jire, ee marra Somaliland ka soo qaadanaya lacagta, marra ninka la yidhaahdo dhabayaco ka soo qaadanaya iyo Majeerteen iyo halkaa. Adeerow gacaliyo, waxaan leenahay dantaada Ilaahay ku tuso, ummadda danteedana uga dhex baxa.
Waa tahay guddoomiye, su-aal haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha maamulka Khaatumo hadal uu dhowaan ka yidhi Jabuuti ayaa aad waxaa uga qayliyey oo aad uga xumaaday shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadalkaas oo ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo wuxuu uga tegayaa dhaxal. Hadalkaas sidee?
Hadallada meesha ka socday hadalla siyaasadeed bay ahaayeen.
Hadduu dhaxal uga tegayo, annagu hadda dhaxalkii weli ma aragno. Hadduu nabadgelyadan iyo deganaanshaha kan iyo wadahadalka kan iyo dhibaatada uu nagu hayo naga daayo oo uu taa ku dadaalo, dee aan gaadhno. Laakiin anigu hadda dhaxaluu weli gaadhay ma hayo. Waxaanse ku leeyahay, idinku had iyo jeer meeshaad istirahdaan meel baa qof wax kaga duwan yahay ama caynkaa kaga yahayba. Anigu Siilaanyada waxaabaan arki jiray isagoo intuu yidhaha nabadgelyaan wadaa, aroortiina na weerara, waaba ahaan jirtay. Haddii Ilaahay wax ka bedelo oo uu yidhaahdo waaba da'bana waa ahay, war waxbaan ka bedelaya, dee aan ka aragno, waa u fadhinaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto, hadda anigu qof mabda' kale aaminsan ka hadli maayo, ta reer Khaatuman ka hadlaya. Waxaan leeyahay maamul baad leedihiin, waa naloo dhaariyey, kitaab jaamaca baa naloo mariyey. Hadalkan yaree marba inta qof idinku soo dhex tuuro oo kii shalayta garoonka weerarayey ee lacagtiisa soo ururinayey uu idinku odhanayo ee aad la yaacaysaan, war ummad baad tihiin, jiritaankiinna idinkaa leh, raqabadiinna idinkaa leh. Haddaannu giddiga iyo khalad ku wada kacna yaanan waxba idin yeeli karin. War iimaansada dadkiinna iyo dalkiinna. Annaguna waa u dhaarannay, iminkana kitaab kalaannu idiin maraa. War waa naga dhab oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo saddex iimaanooda haddaad iimaan leedihiin weeye.